Maxkamadda raabka ee Baabacatooshare ayaa nagala socotaa. Muuqaalkan adiga ayaa kula hadlaya, laagsaar oo saaxiibadada garsii. Caadi ma
Waa iga waalo saaxib.
Caadi maahan. Maxkamadda raabka ee Baabacatooshare caawa waxaa noo saaran waa Big Moha iyo Sharma Boy. Waxaan idin leenaha marka Big Moha waxaa ka horreeyay Sharma Boy oo hees 12 daqiiqaa soo qaaday. Big Moha waa uu soo jawaabay, 15 daqiiquu soo fasaxay. Xaabaluula qayb ka ah, idinkana soo dhawaada. Siin salaami reer aayow, maxaa leedahay?
Siin salaamaan dhammaantaan. Cadoosh afka wuu jacbursada, laakiin ani ma jacbursanaye. Maanta kawaanka waxaa noo saaran Big Moha iyo legendka weyn ee Sharma Boy. Waxaa waan horta been.
Barnaamijkan waa maxkamadda raapka ee Baabacatooshare. Waa barnaamij cusub, toddobaadkiiba qofaa la soo saara.
Ilaahay maxkamadaada yaa soo qorinay. Fanaaniinta way naga waalooyin maalmahan. Waxaan arki jirnay hees le 3 daqiiq, 4 daqiiq soconayso. 15 daqiiq maxaa anaga subax maa ku jirnaa?
Weliba maanta waxaan falaqaynaynaa heesihii ugu dambeeyey ee Big Moha iyo Sharma Boy. Heestii Ciyaal Xamaraa ku hormaraynaa oo dadka inta badan ay kasaayeen, maadaama heestaas si weyn loo falaqaynayay. Aniga oo maxkamadda raabka Baabacatooshare ee ayaa ka dhinnaay. Sidoo kaleeta heesaha dhan waa dulmaraynaa. Anaga hees walba waxaa siinaynaa 1 daqiiqo. Haye.
Okay.
La socda. Waa masiri kartaa barahadda Ciyaal Xamar waraya, aadima anagana siri kartaa, Ciyaal Xamaraana waraya, weligaa waa masiri kartaa barahadda Ciyaal Xamar waraya. Raabka magaalada maamula marabta raabkaan tirina mana waan haystaa murug igada murtina maankaa ku wata fig rabis hogaankaa u haaya. Haye haye. Marka waxaan aadaynaa dhankii sidoo kaleente Lajan Sharma Boy oo asigana hees asiga iyo Ilka Case ay soo qaadeenaa jirto oo aad iyo aad dadka TikToka ay iiga waaleen. Waxaa rabaa in heestaas iyadana aa isla aragno maanta. Maxkamadda raabka ee Baabacatooshare caadi maahan.
Maxkamadaada yaa ku hari doona?
Yaa.
Yaa ku hari doona?
Waxaa la rabaa maanta in la kala baxo, ma fahanti? Waa Baabacatooshare. Markan waxaa aadaynaa heesta Ilka Case iyo Sharma Boy ee aye.
Ama hadii kale.
Ii soo bilaab.
Caga dhigo abambam.
Wuxuu futujilcanaa mudugaangaa inta kale la cunaa waa kafaanaa si rabo u soconaa haddi kale bambam caga dhigo abambam qorigayga markuu dhaco daran doori u dhaco bababababababa.
Ugu celi qam qam.
Rabbeena gasho ku gambareer Muqdisho waa igu balan ina caadi maa. Marka waxaa leeyahay maxkamadda raabka ee Baabacatooshare, maadaamuu si heer sare ay u kacsan tahay. Sidoo kale waxaa jirta hees isla Sharma Boy uu toddobaadkaas soo qaaday oo iyadana haysata baraha bulshada oo 12 daqiiqo ahayd. Heestaasi oo aad iyo aad u haysata marka laga hadlayo Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka iyo sidoo kaleete TikToka. Haye.
Catoosha soo dheelo cunaya dhuusa xagga kartaa.
Haye. Xasuusgal ay.
Heestan hal maalin ay talaya.
Heestan waxay taalaa waa one day, waxay kor u dhaaftay 800,000 oo views ah. Sidoo kaleeta haddii aan aadno Big Moha ayaa isagana xalay wuxuu soo fasaxay hees 15 daqiiqo ahayd oo labadani waxaa la rabaa maanta ama caawa in la kala reebo oo laisla falaqeeyo oo la kala saaro. Haye.
BBC dhegeysanaa tosh.
Haye.
Si Big Moha waa wataa garigar daraso iyadooga saas waaye. Maxkamadda Catoosharaa saarantee.
Hayey, haye.
Yaa shabeelaa camal shabeelaa saaran.
Haye.
Si.
Marka waxaa leenahay heesahan maadaamu aad iyo aad ay u haasteen baraha bulshada, islamarkaana si weyn loo falaqaynayay, maanta maxkamadda raabka ee Baabacatooshara waxaa seefta laga siibayaa Waa gashii ayaa seefta laga siibaya. Waxaan leeyahay, anigoo ah badbaadihii fanka ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa rabaa inaan idiin sheego in loo dulqaadan karay 15 daqiiqo iyo 12 daqiiqo iyo heesahaasoo kale in la soo qaadi karin, waayo dadka way ku caajisayin.
Haa, yar wax xasaasi leh, 5 daqiiqo oo kale. Maxaa 15 daqiiqo intee u diin?
5 daqiiqo, 4 daqiiq ka badan ma la soo qaadi kara. Waxaan idin leeyahay hadda 15 ay idinka noqotay.
Hadhow.
Hadhooti 20 a u socotiin. Waxaase ma aan wax layska yeelaayo, ma aan wax loo dulqaadan karo. Waxaan idin sheegayaa, aniga oo ah Baaba Catoosh Yare, inaan idinka yeelaynin oo aan u dulqaadanaynin.
Mana yeelayna be.
Sax.
Ma la yeelaa 15 daqiiq? Maxaa aniga quraan ma dhegeysoona? Hees leeb waaye, 5 daqiiq kasoo dhiga, walaalayaal.
5 daqiiqo ka badan ma la soo qaadi kara. Maanta waxaa halkaa usoo fadhiisayaa waxay tahay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aan u sheego fanka in gacan bir ah lagu qabto inuu u baaya, fanka inuu gacanta ka sii baxayo.
Loobeena ku qabanaynayaa.
Fanka in loo baahan yahay dadka saacadaha dheeriga ah ku darsanayo ee heesaha dhaadheer soo qaadayo in fariin loo diro. Intaas ka badan qofkii soo qaada gacan bir ah ayaa ku qabanaya. Waa badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed, Baaba Catoosh Yare. Idinkana dadka
Haddii ay marka la dhacdo in fanaan oo soo qaado 15 daqiiqa, maxaa sameynaysaa?
Tallaabaa ka qaadaa, ma yeelaayo mana ka aqbalaayo. Waxaan idiin sheegayaa fariintayda caawa cid walba ay soo gaarto inuu sii share gareeyo si ay meel dheer u gaarto.
Waa maqloo siinaya la joogo.
Waxaan sidoo kale halkan baaq ugu dirayaa Sharma Boy iyo Big Moha. Dagaalkiina meel xun buu u socdaa, dagaalkiina halis buu ku jiraa, dagaalkiina meel khatar badan ayuu ku jiraa, dagaalkiina qabiil ayuu galayaa. Fanka Soomaaliyeed qabiilna ma lahan, qolana ma lahan, qabyaaladna ma lahan, Soomaali weyn ayuu u dhexeeyaa. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare, kaamirmaa Gaduudo, Xaawaluul Durduraa nagala socoteen. Maxkamadda raabka ee Baaba Catoosh Yare ayaa go'aamay. Marka waxaan idiin sheegayaa dagaalka in la joojiyo, in buuqa laga daayo TikTok iyo YouTube iyo Facebook, in fanka Soomaaliyeed dagaalka laga daayo. Maanta laga bilaabana buuq uusan jirin. Waa Baaba Catoosh Yare. Waxaan maalmahan dan dayahay sidaa wax u samaynaysaan. Marka waxaan idiin leenahay Soomaali weyn waa idin jeedaa, cid walba oo khaldan talaabaa ka qaadayna. Muuqaalka hala share gareeyo. Bye bye.